Dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Laascaanood maalintii saddexaad, sida ay tilmaamayaan wararka ka soo baxaya magaaladaasi. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa war-saxaafadeeda ka soo saartay arrintaasi ku tilmaamtay in kooxaha argagixisa ay weerar ku soo qaadeen xeryaha ciidamada qaranka Somaliland ay kaga sugan yihiin magaalada Laascaanood, ciidamaduna ay iska difaaceen sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Dagaalkan socda maalintii saddexaad ayaa waxaa soo baxayay baaqiyo kala duwan oo ka imanayay beesha caalamka, madaxda dhaqanka, kuwaasoo ku baaqayay in la joojiyo. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeeda habeennimadii xalay soo saartay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal iyo in dagaalka la joojiyo. Weli lama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan maanta dhacay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.